Brofesor Ibraahim Maxamed Meecad oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo haldoorka Somaliland, kana mid ahaa dadkii doorka laxaad kale ka soo qaatay halgankii iyo dib u xoreyntii Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si adag uga hadlay yooyootanka u dhexeeya xubno ka mid ah mucaaradka iyo xukuumadda. Waana kana Brofesor Ibraahim oo talooyin wax ku oola soo jeedinaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والحمد لله والثناء لله وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه. Waa Sebtembar 11-keygii. Waa Ibraahim Micaad. Marmar baan markaan eego waxaa ka socda waddanka yaa reflection automatically waxa igu soo dhaca wixii waddankan loo soo maray oon xagga hore kaga jiraanoo nin yara iyo dadka maanta ku rafanaya ayaan marmar baan markaa wax ka sheega, in yar ka sheega. Waxaan maanta intaanan horta bilaabin saddex qodob muqadamadda aan soo maraya waxa weeye: warma wixii aad ogeyd, wixii aad ogeyd, wixii loo soo maray waddankan ayay tan u dambeysay. Wixii kaloo dhan waa faahfaahin. Subxaana Allah, waddankuu wuxuu qaatay markiiba kuwii siyaasadda qabtay, ma ahayn kuwii u soo dhintay iyo kuwii xoolihii ku baxeen, kuwii meesha loogu yimi iyo kuwii Xamarka soo duulay bay ahaayeen, iyagoo refugees ha ahaadaan. Waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin. SNMtu waxay u xoreysay oo ku yaalay dastuurkeyga, markaanu gallo after 2 years intaan wax isku dubaridayno, waxaanu ku wareejinaynaa dadweynaha. Sidii bay yeeleenoo Boorama saasaa lagu wareejiyey. Waa si aan meel laba ka dhicin. Tiibaa maantana waxa aan maqlaynaa iyo wixii ka daraay na soo maray ayna soo mareen. Taas waa muqadama iga tahay. Waxaanaan ka hadlayaa waxa weeye hadallo xisbigan la yidhaha Waddani iyo dowladda dad ka mid ah isku celceliyeen. Asalkaba waxaa xaaraana in shaashadda la iska caayo. Caydu waa maxay? Waxaanad ahayn marka laguu sheego weeyaan. Ilaahay taa wuu nacdalay qof waxaanu ahayn markaad ku sheegto. Ma fiicna, dhinac kasta ha ka timaado, ama dowladda ha ka timaado ama xisaabta mucaaridka ah. Markaa saddexdan qodob, mid waa Waddani. Anugu Waddani baan ahaa, xisbiga Waddani baan ka mid ahaa. Markii waxaan u bixiyey xisbiga Waddani Jariska Xuur. Jariska Xuur waxaan ugu bixiyey markay afka kala qaadaan nimankaa yaryare ay afka xisbiga ku hadlaa, mistakes weyn bay sameeyaan. Dhankan dhulkan European, Yurub iyo North America la joogo, political mispractice baa la yidhaha. Waa siyaasaddii laga halkeygii aan la marin aqoon la'aan daraateed. Article dheer baan ka qoray xisbiga. Haddaba xisbigaygii buu ahaa. Hadda ogow, markii buurtii, maxaan ku dhahdaa, Gacan Libaax ay beel beelaha Somaliland ka mid ah oo rukun weyna oo beel weyna oo beel muxtarim waddanka kula ah, muxtarima ah oo abaal ku leh oo xoreyntiisii qayb weyn ka qaadatay oo cabanaya iyo halkaa tegey. Beeluhu intaa way shireeyeen, ha tagaan. Beelihii way la taraartay. Beeshaa markaa halkaa marka laysku tagay hadal way la taraartay. Waxay yidhaahdeen communitiyaasha Somaliland oo dhan yaanu casuunnay, ilaa kuwa kilinka shanaad, ilaa laba reer mooyaane. Marka rukun ahaayeen, labadan kana waa labadii rukuna kale. Reerku markaa reer ahaan hadduu khaldamay, haddii kale waa de reerkun baa la odhanay. Waddani halkaasuu ka dhex booday, wuu ka khudbadeeyey, wuu ka qayb noqday. Hadda ogow, beelaha laga mamnuucay haddana cod buu ka doonayaa. Political mispractice waa ayaan daro. Ayaanta dhow inankii u hadlayay waan dhegaystay, ina Koore, ina Cali Koore. Anuu shakhsiyan ma aqaan, laakiin waxaana ogahay anu aqaan isagoo nin yara inuu la bilaabay Somaliland from the beginning.
From the beginning. Canaan wuxuu doono ha yidhaahdo, ayaa maxaan ku dhaha, fii bacd laxdaat ninkaas laa yatazaxzax iimaankiisu dhanka Somaliland. Wax kaloo dhan ha ku sheego, shaqadiisa ma garanayo, wuxuu doona ha ku sheego, wuxuu doona ha ku sheego. Kelmaddaas inankaa waan ka naxay. Wuxuu yidhi wuxuu ku joogaa gunno iyo position. Waxay ahayd markaa waxaa jira dhaqan inagu aynaan lahayn, laakiin adduunyada kale lagaga dhaqmo. Qofku wuu khaldamaa, madaxweyneyaashu way khaldamaan, dadka warka bixinayan way khaldamaan, laakiin way soo noqdaan, waxay idhaahdaan maalintii sidaa ahayd hadalkaan idhi I apologize, waayo I misspoke, sabamaan jeedin, way iga sibiqday. Waa aridaa waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, aliqraa'u tiyood qiratay, markaa raalli baa laga noqonaya. Innaga dhaqankeenu waxa weeye waxba ha qiran, qirashadu waa ceeb, xataa haddaad dhooqo gashay. Anugoo dhooqo maan gelin taasunahay. Arrintaas aan khariban ba ahayd. Wasiirka in Cali Koorana annagaaba difaacayna inuu isaguna arrintii sii balballaadhiyo may ahayn. Dowladda ilaa wasiira daakhiliguna inuu isna halkaa wax sii mariyo may ahayn. Waxa daweyn lahaa inanka Khadar maaha, ninka xisbiga jeermaanka ka aweeyey inuu mikrafoon ka qabto, inuu yidhaha mistake baa halkaa ka dhacay, we apologize. Kuwana may hadleen. Markaa taasi waa waxyaalaha siyaasaddeena ku khaldan. Ta labaad, Kulmiye iminka waxaad moodaa inuu bilaabay campaignkii mar labaad ina Biixi isku soo taagayay after one year. Waa ayaan daro. Halku ka bilaabay? Kala qaybintii qabaa'ilka, kala qaybintii qabaa'ilka. Qabaa'ilkan uu qaybiyey baan kusoo noqonaya marka haddaba ee reerkiisa lagu nisbaynayo. Intaa uu joogay dhibaato u geystay mooyaane wax alla faa'iida oo ay ka heleen ma jirto. Habeenii maalin waa kuwa cabaadaya, buur kala jeexan, in Xasan Dalab, meelo kale, kuwan Gabilo iyagu furgaraanteed meel bakhaar meel la dhigtay. Muu sixin. Haddana maanta tollaayo halkii in laga bilaabo, I don't know, magacoogi waan iloobay, kuwii markaa qabiil ahaan ku ololeyn jiray magaca la baxay inuu boodhka imika laga tumo. Dee dadku ma indhalaayeen, ma indhagalaayeen. Taa haddaba waxaa ka sii xun nimanka maanta siyaasiyiin ah ama madax dhaqameed ah ee dad walaalahooga oo og yihiin, because kaa dowladda ka madaxda ah la reera nacayb iyo cay iyo waxayna geyin ku tufaya. Kuwaasaan iyaguna habeen iyo maalin midna jirin. Way las og yahay meeshani. For example, jilibkiisa hoose haddaan ka soo qaadno, waa kuwa ugu daran yahay gobolkan Gabiley. Cod badan buu ku fadhiyaa, cid walba wuu ugu fadhiyaa. Berigaa dhoweyd uu ninkani ku soo baxay doorashada waan joognay. Waatay sida xun aynu qabyaalada ummadda loo geliyey. Mid baktiyayo oo aan waxba u qaban iyaa kula dagaalamaya mid kale, waan isku qolanahay si war maxaad ku siinaysaa haddaad tiraa kama jawaabi karo. Markaanu beelahan kale waxaan u soo jeedinayaa odayaal Ilaahay garansiiyey oo aan markaa meel hudheel aan sawirka ku arkay Wajaale News oo taa ka cabanaya oo le waar ummadda aan gaadhsiino, ileen beeshu way ballaaran tahoo saddexda xisbi iyo hadday wax kale kusoo biiraanba way geliyey inaan ninka meeshaa ka soo baxa lagu associate gari, guilty by association. Anu waxaan odhan jiray dowladdiisa Ilaayo mucaarad baan ku ahaa, anoo de Kulmiye ah markaa hadda weliba, laakiin waxaan dadka odhan jiray waar Habar Jeclo faraha ka qaada, waa dad sharaf leh, waayo waan ogahay inay dad sharaf leeyihiin, waan la soo shaqeey. Ninkan iyo cisaabadiisa Wax boobaysa un ha laga hadlo. Markaa taa beelaha kale ee Somaliland yaan u jeedinayaa. Xisbiga Kulmi ee waxaan jeeda Wadanina waa jar iska xuur. Siyaasaddiisa dib ha ugu noqdo, wuxuu ku hadlaya dib ha ugu noqdo, dadka u hadlaya dib ha ugu noqdo. Iyagana ayaan lagu juqjuqaynin waxayna ahayn Soomaali weyn weeyaan. Adigii baaba markaa meel iskaga dhacaya. Maxaa markaa tiraahdo xisbi 44% helay baa Soomaali weyn taad hayso? Dee majoritygu markaa Soomaali weyn, inta kalena labada xisbi u qaybe. Halkan wax Soomaali weyn la yidhaha ma jiro Somaliland. Hoosta waxaa ku wataana isagoo howlan cirkaa ka dhaco ama halkaa ha ugu tago Xamar ama isagay jirtaa. Marka ayaynaan siyaasadda halkaas ka gelinin. Waddaniyow, sidan isku dhaan, dowladay sidii dowladnimada u soco, kuwa lagu guurow dib iskugu noqo oo xadiiska Nebiga raac. Ninka muuminkaa laba goor god lagama wada qaniino. Kuwa reer walaalahooda oo waxay qabaan la qaba dhibaato iyo oon iyo baraadho iyo wax kastaba, because ninkaas madaxweynaha baa la necebnahay, reerkiina waanu necebnahay. Taasina waa ayaan daro. Hal la joojiyo siyaasadda. Haddaan laga horta meesha waxaa timi pointkaasina waxa meesha ku jira weeye. Waa wixii inagu aan samaynay waxaan inagu qarqarxayaa. Waxa la sameeyey oo Somaliland ay ku baysgaraysan tahay oo aan markaa viable noqonayn hata oon raagayn. Wax alla waxa wax garanaya inaga ilaaliya, dulqaad iyo waxgarashana inaga ilaaliya. Wixii aan waxba garanayno, welcome, CV-gaagu waa kaa. Ina bixi muu bilaabin, saasay ku bilaabantay, saasay ku bilaabantay. Laakiin way kala dhaxleen. Mid mid yidhaahdo waar waxaan midna mid dhaamin aad meel ku ururiso waa ayaan daro. Markaa dhaqankaasina imka wuu jiraa. Markaa nimankii waxaa noqdeen kudlad iyagu, circle, merry go round, circlekaa isku wareegaya, isku dhiidhiibaya qori min Udub, min Kulmiya, min Kulmiya two. Taasina waa ayaan daro. Haddaan summarize gareeyo, in Cali Kuure apology buu ku leeyahay, maxaan ku dhaha, Waddani waddanka kuma laha because he's part of the waddan. Maxaan ku dhahdaa, Waddanina wuxuu leeyahay inuu isa saxo, that is it, uu si fiican u hadlo oonu jar iska xuurin. Reeraha walaalaha ana in kolba ninka meesha qabta reerkiisa la cambaareeyo oo waxayna qaadan iyo wax walba lagu sheego ha laga koro. Gabiley labadaa Kulmiyaba way ku khasaartay. Ceeb oo dhan iyo cay oo dhanna waa lagu tuulayaa Sacad Muuse guud ahaan, gaar ahaan Gabiley. Taana in indhaha layska qabta mooye waa in laga koro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.